Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa masaajidkii tuulada, masaajidkii dayacnaa oo aynu dayactirnay. Kaalee bal arka quruxdiisa, bal kaale nala daawadayo. Waxa la halkaasina waa malcamadiisa. Horta dushaan idinka bilaabaya. Dusha waxa weeye istambar baanu marinay, istambar albaabada daaqadana rinji baan marinay. Waataa bilicdii soo baxday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
Taasi waa dusha. Sidoo kale dusha iyo gudahaba dildilaac buu lahaa. Dildilaacina waxa weeye waa la dhisay, waa la jafay oo muxuu waxa weeye waa la dhisay. Soo gala. Aan ku bilaabo roogga. Maarata rooggii wey. Waxa weeye rooggaa quruxda badan ee yani sujuudda ku macaan iyo fadhiga ku macaan iyo qofka ku nagaanaya masaajidka uu ku raaxaysanaya ayaanu dhignay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Gudahana waxa weeye gudahana waa la rinjiyey, sida dibadda loo rinjiyeeyey. Waanu istambareynay, rinji baanu marinay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waad aragtaan, waxa weeye dab baan u sameynay masaajidka, dab ku shaqeeya cadceedda. Marka gudaha iyo dibadda wuu iftiimaya. Imika maalinimo waanu daaray, way tusanay. Waxa weeye wuxuu ku shaqeynayaa waxaa la yidhaha solar. Afar guluub baa ku xidhan gudaha, afar guluub ayaa ku xidhan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Masaajidku wuu ifayaa habeenkii, dibaddana wuu ka ifayaa, magaalada wuu ifiyeyba. Waaye halkana waa qalabkii, waa baytarigii muxuu ahay solarta dushay ku xidhan tahay, waa baytarigeedii. Qalabkan iyo qalabkan muxuu waxa weye nidaamka dabka ayuu raacsan yahay. Kana waxa weye amplifierkii oo mikrofoonada gala iyo samaacadaha, muxuu ahay, samaacadaha dabadda ku xidhan ayuu udhexeeyaa. Marka waa meesha waa eedaanka dadka maqashiinaya iyo xuska Ilaahay iyo salaadaha. Hawshii aynu u kacanay Ilaahay waa inugu asturay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ciddii ka qayb qaadatay ee wax ku darsatay masjidkan inuu Ilaahay ka guddoomo, ka aqbalo. Dadka Ilaahay khayr oo dhan baynu uga baryaynaa. Aamiinta raaciya. Dadka Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa muraadada ay leeyihiin inuu Ilaahay siiyo, naar Ilaahay ka badbaadiyo, jannana ha ku siiyo. Intooda xanuunsanaysa iyaga iyo ehelkooda xanuunsanaya Ilahay caafimaad ku siiyo. Ooryaha iyo ubadka Ilahay ha u barakeeyo, haddaanay haysana Ilahay ha siiyo. Khayr oo dhan baynu maxaa Ilahay uga baryaynaa. Waxa weeye siduu Nebigu sal ly slam sheegay, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, waxa weeye Ilaahay guri buu jannada ugu dhisayaa. Marka yani Nebiguna sal ly slam uu ka warramay in abaalka lagu abaalgudayo wax yarna qofka ha gashaday inuu Ilaahay u abaalgudayo, wax yarna ha noqotee. Marka Allah idin barakeeyo. Waxa weeye hawshaasi saasay nagaga dhan tahay. Masaajidkaasi hawshiisi saasay kusoo dhamaatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hal arrin baa hadhay, hal arrin aan idiin sheego. Halka arrin waxa weeye waa malcaamadii. Halkan waxa weye waa barxaddii, waa malcaamadii. Malcaamad waa tan. Malcaamada iyada dushaanu ka istambareynay iyo gudaha baanu ka hagaajinay. Sibir baa yaalla. Marka waxa weye malcaamaddu waxa weeye waxay u baahan tahay inay shaqayso. Dadka waxaanu ku niri dadka deegaanka dee idinku macallin doonta, bal annaguna idinku macallinkiina iyo qof deegaankan ah hela oo muxuu ahay ku habboon, annana dadka ehlu khayrkaa baanu idiin raadinaynaa mushaharkiisa. Marka qofka doonaya inuu arday kafaalo qaato, wax barta, arday buu kafaalo qaadanaya qofka. Arday qofka doonaya inay bartaan ardayda dadka tuuladu muxuu ahay waxa weeye nala soo xidhiidho. Oo waxa weeye qofka doonaya inuu bishii wax ka qayb qaato mushaharka macallinka ama mushaharka badhigo, waxa weeye muxuu ahay fadlan nala soo xidhiidha. Allah idin barakeeyo. Laakiin sida kale masaajidku wuu dhan yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aynu ku wareegnay kaale. Marka ay gawaadhida kala iibsanayaan bay yidhahdeen gaadhigaasaa lagu wareegaya, waa lagu wareegay. Waa kan masaajidkaynu ku wareegayna, meel lagu wareego waa meeshii ugu wanaagsanayd. Waa kan masaajidka, waad aragtaan baan umalanaya. Barkadda barkaddaan idinka warramaya kaale. Barkaduna waxa weeye alxamdulilah, waxa weeye biyaan ku shubnay, biyo ayaanu ku shubnaa. Barkad kaloo weyn oo halka taalaan biyaa laga soo dhaamiyo, inamaa ka shaqeeya jirkaam ku guray. Marka jirkaam muxuu soo dhaamiyey, ku shubay. Marka barkadiina waa tanoo dee way biyeysan tahay oo maanta waa laga weysan karaa oo maalmahan ba waan ka weysanayn ku qabo. Waxa weeye biyihii waa kuwa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aragtaan soo maa waa kaa. Marka iyaduna waxay u baahan tahay, maanu ogeyn, way jaban tahay barkadiyo, yani biyihii bay halkan muxuu ahay qoyaan baanu ka aragnay. Marka biyuhu ka dhamaadaan baanu insha Allah iyadana muxuu ahay waxa weeye aanu dhisi doonaa. Dee waa kaa masaajidka, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Intaasaan muxuu ahaa weye idinkaga tegaynaa. Nagala soo xidhiidha WhatsAppka aad nagala soo xidhiidhaysaan waxa weeye 00252634700 966. Khayr weyn ba ayaynu isku ognahay. Waxaad ila hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.